Koley waa dhalay, way igu soo dheeshay, caasi waalidiin waxaa rabta waa ka dhigay, weli way xanuujine jirkaygii qayb ka mid ah ee. Sorry, I'm sorry. Jirkayga qayb ka mid ahay ahayd yaa. Marka Soomaalidii dhahdo jirkiisa lahaaye jiriidka kama qoslo. Way baxday, wayna intaasayna ku leedahay adduunka, yacni ugumana horeyso yah. Lix qofoodoo ila dhalatay geeridooda iyo labadii dhashayba waa la duugay. Soo xidhay inay isku soo xirtay adigu xarig inay soo suratay meel sare. Sidaa kabacdiina inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, isbitaal in loola orday, isbitaalkii inay ku jirtay adigu beryo. Kabacdiina adigu maantadan, maxaa la yidhaahdaa, saacado ka hor, yacni in mashiinkii dhimashada laga furay oo ay sheegeen maskaxdu inay beri hore dhimatay, laakiin wadnaha ay ka nooshahay. Marka kolley gabadhaa way dhimatay, way naga baxday. Allah u naxariisto. Laba ragcaan tukaday, waa yacni waa iska cafiyey. Waxaa uun sabab u ahaa dad bani aadana maanta caasi waalidiinnimo inay ku dhimato. Adigu sixir, saangudub, xaasidnimo, waxay noqotaba masiibada adduunka. Yacni dad ayaa uun Ilaahay xisaabinaya. Kolley anigu maanta waa noolahay oo waan ku cafiyi karaa, laakiin canugaa saqiirkaa maanta naftiisa ku, canugaa maanta naftiisa ku, gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ee caasi waalideynka aad ka dhigtay nafteeda ku qamaartay, cafiyey, laakiin nafsadeeda uun adiga Maxamed Nuur Duublow iyo Saare Kulanay ya iyo dadka asxaabta oo yacni gaashaanbuurta Danfarow, maalinta qiyaame Caasho shalay dhimatay, saacad ka horay dhimatay, maantay dhimatay, adigana beriyaa dhimanee insha Allah. Kolley Ilaahay iguma talagelin adduunka, caasi waalideynna maanay ahayn ya, caasi waalideynna maanay ahayn. Ilaaha jecel, qof ahlu diinahay ahayd, 114-ta dhammaysa, Sheekh Cumar Faaruuq axaadiistiisa dhegaysan jirta ya, tafsiirka Qur-aanka baranaysay. Kolley Ilaaha u qadaray, adigana laga yaabay sabab inaa u tahay ama sixir ama xaasidnimo, yacni inta aad ku xamaalatay ama haddaad faraxumaysay, adigu wax allaala waxaad ku samaysay, kolley qiyaamahay kaaga horreeyaan. Maalinta qiyaamo ee Ilaaha weyn hortiisa la taagan yahay, maalinta yooma yafaru almar'u min aqiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli mri'in minhum yowmaidin sha'ni yugniih, wujuuhun yowmaidin musfiratan asfar, wejigeeda yeelow uu noqon doonaa sacfraan insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley waa baxday, waynana dhaaftay, laakiin laga yaabee dunida inuu Ilaahay ugu talagalay intaasay ku lahayd dunida inay ka qaado ya, intaasay ku lahayd dunida, laakiin inuu waa las dulmiyaa. Madluumkeedaan ahay, madluumkeeda ayaan ahay, daali adigana daalimkeedaad ahayd, adiga madluum kuu noqotay. Axmed Cabdisixir abtigeed ayaa soo sheegay oo waxyar isoo ka hor isoo wacay. Nin ma aha been aan uga bartay, waa fahantay. Kolley waxaa nasiib u yeelatay inaa maskaxda intaad ka damage ka gaarsiiso maanta isdisho ya, faamili qurux badan oo dhaqan inaad dekan daakan ka dhigto, ma fahante? Way xanuun badan tahay.
Maxaa u malay lahayd canug muslin eed ka dhigtay caasi waalidayn, aad ku xamaalatay, ilmaha kuu xambaaray, guriga kuu dhaqay, cunto kuu kariyey, waxaad doontoo kalena aad ku samaysay, yaa waalidkeed aad ku dirtay, shahaado suur aad ka dhigtay? Maxaa gabadhayda gubaay? Yaa maxaa canugaa saqiir, maxaa gabadhaa gubaay? Saqiir ma ahayn, dembi iyo xasanay kala leedahay maanta, laakiin nafsadeedii dhammeedaa lagu waayey. So adduunyada mataacu lquruur waaye, mataacu lquruur, lacibun wa lahwun, waa cayaar adduunku. Caasha Daa'uud waa dhimatay, ama ku farax ama ka nax. Kula nafsin daa'iqat almowt, kullu nafsun daa'iqat almowt. Ahay, ilaa gafkeena geerideena ha kulmin. Hooyaday anoo ii ducaynahay dhimatay, ayadan anoo qalbiga uga xunay dhimatay, laakiin nasiibay leedahay. Maanta laba ragcaan u dukada, waa iska cafiyey, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Waa fahantay? Wax badan Ilaahay baa u baryay, salaatuleylaan ku dukaday, wax badan Ilaahay ayaan u baryi jiray inuu iga hormariyo. Way dhacda maanta, Ilaahay wuu qabtay, laakiin Allah iga cafiyo. Taa ma aanan garanayn, xanuunkaa iga tan badnaa waqtigaas. Yaa gurigaada ku nooleed iyadoo gabadhayda yaran dhalay ah ee aanan u quurin isheeda tif inuu ku dhaco, inuu nin islaameed ay gurigeeda ku hoyato. Bal ina Nuursan Buurow, maalinta qayaame rakuubkeeda inaad taha laga yaaba, insha Allah. Iyo Sahre Kulaney, Sahre Axmed Kulaney, gurigayga ka saartay, geerideeda maanta ku farax, insha Allah. Caasha waa dhimatay, nasiibay leedahay. Madluumkeedaan ahaay, qofkay dulmidaan ahaay, aabbihii dhalay laga soo gooyey soo xambaarayaan ahaay, dhididkiisa ku soo koriyey. Adigana madluumay kuu ahayd because waa isticmaashay, caasi waalideynaa ka dhigtay adigu ama baab. Yacni reer waqooyigaa, reer Jabuutiyaa dhihi jira, waa lay baabay, ama sixir ama si kale adigu u isticmaal. Waalid baan ahay aan xumaan canugiisa la jeclayn. Waa fahantay? Maanta adduun waa ka tagtay, aakhiri yacni way naga horreysaa. Yacni mucjisooyinka ka dhaca adduunkay ka mid tahay family dhan ee dhisan, ya qurux badan, ilaahooda ku xiran, diinta baranaya, dhaqankooda, tarbiyadooda haysta. Yacni maxaa ka macaashtay? Kugu imaanay adigana maalinay kugu imaanay. Ogsoonow, maanta way dhimatay. Maanta iyada way dhimatay, way kaa way naga, waxay tahaba way naga horreysaa. Ma fahantay? Way naga hooseysaa. Xabaasheediyaa diyaarsan, waxayna nasiib u yeelatay. Dhulka waa u jeclaan meel haddii dhimashadaa taale, meeshii dhacankaa ku bixi waa lagu dhigi sayidka. Dhulka waa u jeclaan meel haddii dhimashadaa taale, oo meeshii dhacaankaa ku bixi waa lagu dhigi. Waxaa qorneed inay ku dhalato Ceelbuur, inay ku soo korto Xamar, Etoobiya inay imaato, yah, Etoobiya inay imaato, inay Denver Colorado iigu imaato, inaa gurigay kala baxdo, gurigayga inaa kala baxdo, gurigaada inta geysa qidaamo aa ka dhigato, aa lacag ku qaadato, aniga ii isticmaasho igu dirto, anaa waalidkeeda. Yaa ma fahante? Maantane sorry, wallaahi dadka hoosta ka ooyaan ahay, ma aqaana emotionka maanta waxa iga keenay. Dadka hoosta ka ooya ahaan jiray, Oo qalbiga hoose ka ooya, laakiin adkaysi waa dhammaaday. Haddii fool imaataa la yiri, ma fahante? Meelay ku geysaba godobteeda la caraaw, dibna waa u xisaabtami ninkii ruuxii malagu daayaaye ee iska kaydil dudublow duul kalaa iiga kaa daran, uu yiri ninkii gabi. Kolley waa un laga xisaabtami doonaa adduun markii laysku arko. Xashaalillah, caafiya carabi xaas qaaday, yah, caafiyo carabi xaas qaaday. Adduun wuxuu yahay ma sheegaayo. Maantay dhimatay, adigane, adiga iyo aniga iyo kuwaana beriyay dhimanaya, waa baxaynaa kulli, laakiin intay istaagaynaa 50 miqdaaruhu 50,000 sanatin, alfa sanatin. Maalinta suuratul sa'ala ku jirto ee 50-ka sano ee adduunka ah, halkaa maalin ee adduunka ah 50-ka sano ay la mid tahay ayaan Ilaahay hortiisa ee Caayisha Daa'uud maalintaasay kula saaran tahay miisaanka ardilmaxsharka maalinta la taagan yahay. Maalinkaas waxba ma ahan, lacibun wa lahwun. Adduunka waxaa waaye dhaldhalaal. Maalinkaas ayaa xisaab jira. Anigana kolley waa dhalay, way igu soo dheeshay, caasi waalideen waxaa rabta waa ka dhigay, weliba i xanuujine jirkaygii qayb ka mid ah ee sorry, I'm sorry, jirkayga qayb ka mid ahay ahayd yaa. Marka Soomaalidii dhahdo jirkiisa lahaaye jiriidka kama qoslo, way baxday, wayna intaasayna ku leedahay adduunka. Yacni ugumana horeyso yah lix qofoodoo ila dhalatay geeridooda iyo labadii dhashayba waa la duugay. Caasha uguma, Caayisha uguma horeyso heer Xaashi Duufaa qofka dhinta, ma fahanta? Ahey, waxba ma ahan. Ma intaasay ku leedahay adduunka. Maanta inay xarig soo qaadato, ay qoorta surato, ay isdisho, sabab adaa u ah. Laakiin adduunka meel lagu xisaabtamo haddaan tagnana, maxkamadda islaamiya ayaan un kugu saari doonaa waraaqaha iyo dukumentiga iyo dacwada iyo diyadeeda. Aakhira haddii la tagana, haddii adduun wax lagaaga qaadi waayana, maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa maxkamadda sharafta leh, maxkamadda sharafta leh oo swiftiga degdega ah, maalinta siraadka Ilaahay loo baahan yahay naxariistiisa maalinka waxba ma ahan. Caasho teediyaa gashay. Caaisha qof ka adaab badan ma lahayn, qof yaa waalidnimo ka ixtiraam, qof waalid ka ixtiraam, qof waxay ahayd hoos fiirisa ilaa aad soo sixirtay ayadoo bahala ay igu soo daysay agagagagagagagaga ee dariskii ay la yaabaan. Laakiin maxaad samayn doontaa? Jirkiisa lahaaye jiriidka ma qoslo. Adduunkuna waa laba beri, ama 70 ku gaar, ama 100 ku gaar, ama maxaa la yidhaha ku gaar. Saaka waa meyd, waa kaa hooseysaa ee ogsoonow. Ma fahante? Caasho Daa'ud waa ku daysay, laakiin adaa credit ku helay. Marka walaalayaalow, canugtaa waa dhimatay, canug yaroo la qalday bay ahayd. Wixii ugu dhacana wax ii qornaa iyo qadarkii Ilaahay. Waxaan idinka codsanaa maanta inaad Ilaahay ii barisaan.
Inaad Ilaahay u barisaan. Waxaa qorneed in inta ay soo marto Soomaaliya ilaa halkan ee laga qaado halkan, hooyadii dhashay iyo dulmiilayaashii la socday ee sababta uu ahaa ayaa geerideeda maanta ka mas-uula. Ma fahanti? Hooyadii dhashay iyo maxaa la yidhaahdaa iyo munaafiqiintii la iswadatay ee ku xamaalo jiray, hadday raba faraxumeeyeen, waa waxay isku dishay. Allahu aclam, aanan ogeyn yacni waxa dhibaatada u keenay maanta inay isdisho. Waa fahanti? Dhimataya ku dayday. Sweden inta la geeyo, America laga qaado, yacni aabbihii dhalay bah looga dhigo, aan xirno si hooyadaa loo keena America, maskaxda laga xaday. Maanta markii ay ku soo baraarugtana, yah, ay laqi weyday inay xarig soo surato geed ee isdisho. Yah, kolay dad unbaa sabab u ah, laakiin kii sababta uu ahaayow waa taa. Sidaa ayay u asturnayd guriga aabbaheed iyo hooyadeed. Markii guriga aabbaheed kolkay ku jirto, hooyo sooma korsane, sidaa ayay ahayd. Caasha waa taa. Ma fahante? Qofkaan ogeyno waa u ducee, Ilaahay dartii ugu duceey. Wiilku wuxuu ahaa munaafaq xaasi, yacni caasi waalideyn u ahaa, laakiin iyada ma aanan ahayn. Qoraalkeedii aan idiin hayaa. Wiilka waxa ku qasbay kow in yacni ninka maskaxda ka haystay oo adeegsanayay saandheh saandhe saandhe, maxkamadday ka sheegtay, walaalkay baa isticmaalaya, waa mayd, maanta waa iga horreysaa, isma difaaci karto, waa iga hooseysaa. Waxaa qornaa qadarkeeda, yah, halkaa inay Sweden inta la geeyo spare part in loo isticmaalo, in la jarjaro, in xibnaheeda la jarjaro ayaa yacni ayaa qornayd. Caasha wataa, qofkaanan ogeynow iska baro. Caasho Daa'uud waxay ahayd 23 jir. Ma fahantay? Qofkaa ayay ahayd. Kolay Sahre Kulane iyo Maxamed Dudublow geerideeda ku raaxaysta. Waqtiyada aniga ila joogto sidaa ayay u faraxsanayd. Ma fahanti? Noloshaasay ku noolaayeen waqtiga aniga ila joogeen. Ma fahanti? Waxba ma ahan. Kolay dhimatay, insha Allahu biidni Illaahi alkariim maalinteeda ayayna gaari doontaa. Yacni kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Qof allaale qofkii walaal ahaw, insha Allahu u ducee, Ilaahay dartii ugu duceey, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Waxaan idinkaga soo galayaa liveka kan waqtigiisa ayaa dheeraaday. Waxaa la ii sheegay gabadhii yarayd inay xarig soo suratay adigu meel sare, sariir dusheed ah, sariirtaa ay fuushay, ay ka soo booday. Gabar yaroo la dhalatay inay iskool ka imaatay, ku qadaynaysay meesha. Mar dambe ay aragtay qofkanoo uun naftu kusii daba yar tahay, adigu iska qadaysay. Kabacdii waqtigii qadadeeda dhammaysatana ay ogaatay taa canugtanoo oo beri hore naftu adugu yacni maskaxdu dhimatay. Adu isbitaal baa lagula orday baa la yiri. Isbitaalkii kolkii lagula orday, 3 beriyay ku jirtay, waxaa koomay gashay, waxaa life support wax la yiraaha lagu xiray. Adigu life supportkii berye ayuu ku xirnaa. Inta la iima soo sheegin, waxaa ka caloolxumo badan inta inaanan la soconin. Fahanti? Maanta la ii soo sheegayo saacad kadib ka hor inay dhaqaatiirtu yiraaheen maskaxdu mar horey dhimatay, wadnahana way ka noolayd, marka waan ka bixinaynaa mashiinkan. Aduu micnihii spare part in laga dhigto Ayaa uun halkaa loo geeyey in oo xibnaheeda laga yacni la qaybsado ayaa meeshaa loo geeyey. Kolley maalin aad iyo aad u xanuun badan. Kolley iyaduna waqtigeeday qaadatay. Allaha u naxariisto, Allah ka cafiyo. Kolley dadkii qalday ayaana sabab u ahaa, dadkaa ayayna aan kolley maalinta qayaamay ma noola maanta oo ayada cafis weydiisan maayaan. Dee anigiina aniga ay ugu dhibaateeyeenna xitaa ay weydiisan maayaan, weli anay iga daba ordayaan dagaal iyo xasidnimo iyo yacni. Laakiin u dhammaatay, intaas ayay ku lahayd ceeshkeeda dunida, intaa ayay ku lahayd Caasho Daawud Xaashi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannat Alfirdows Alaclaa. Madluumkeedaan ahaa, qofkay dulmiday ayaan ahaa, ayadana madluumkooda weeye oo waa dadkii dulmiga qoorta u geliyey, laakiin aniga waa iska cafiyey. Inta xaggayga u jirto u xalaal. Jannat Alfirdows Alaclaa Allaha geeyo. Ilaahan uga baryay, laba ragca sunnahan u dukaday. Maanta janaasadeedu kuma tukan karo. Janaasadeeda kama qaybgeli karo, dhinaceeda dhulka ma dhigi karo, waa layga dhaqaajiye meydkeeda, waa layga dhaqaajiye meydkeeda. Maanta janaase kama, nasiib darro. Nin islaameed ayaa dhinaceeda dhulka dhigi doona maanta geerideeda. Aabbihii dhalay gurigiisa ay ku jirtay mas-uulka ka ahay yaa gacantiisa lagala baxay. Habeenba guri ku hooy, dalka dhanba ka qaad. Tahluukadaas fiiri, mucjisadaas fiiri, yaa mas-uulka ah geerideeda? Maanta haddaan meydkeeda arki lahaa waa ku qanci lahay. Janaasadeeda haddaan laba ragca kusoo duka lahay kama qayb geli karo. Siday u dhimata haddaan ogaan lahay waxba ma ahan. Qof ayada habeenkaaga xaggeeya kuu soo sheega geerideeda yaa ay calool xumo badan tahay aad. Nin islaameed maanta yacni imaamka masaajidka inuu maanta dhinaceeda dhulka dhigo, Sahre Kulane, Sahre Kulane iyo Maxamed Duduble, taas ayaa sabab u noqoteen. Meelay ku geysaba, laakiin waxaa ogaataan maantay dhimatay, berri inaad dhimanaysaan. Anigaa ku sabray qadarta Ilaahay, wixii igu soo dhacay waa ku qancay, intaana Ilaah ii qoray. Laakiin waa xanuun badan tahay, wayhee xanuun badan tahay inaa hoosta ka gub. Caasigaada iridkaada ma mooga, jiirtaadiyo qayb go'day ahay. Asxaabtii gaashaanbuurta is aruursatay, aakhiradii ayaad hilmaanteen iyo qabrigii qiyaamaha. Reer dhisane qurxoon intaad dumiseen, qaarna aad kala tuurteen sida gumaystihii, qaar xabsi ku tuur, qaar maskaxda ka gumayso, qaar gurigaha kaaga shaqeeyo ayaad maxaa la yidhahdaa maanta aad heerkaa gaarsiideen. Laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, qadara laa wamaa shaa afcala khayri mushari. Adduunkana waa laisku dulmiyaa, laakiin Ilaahay maalinta qayaamo bank hortiisa, banka qayaamo la taagan yahay, xoolaha ayuu u kala garqaadayaa maalinkaa. Xoolaha rida gees kale iyo rida garoon ayaa Ilaahay u kala garqaaday. Maalintaasa imaanaysa. Alyawma nakhtumu calaa afwaahihim, maalinta afafkaada lagu soo qatimi doono aa imaan doonta. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay way badan yihiin maalmaha, laakiin maalintaa kumaanay cafinine maxaad samayn doontaa? Nasiib bayba leedaha, maanta way igu hormartay, waanan cafiyey, laakiin maalinkaa maxaad samayn doontaa? Kumay cafi karto, waa dhimatay, yacni toobadeed, tooba iyo wax walba iyo adduunka uga dhammaatay. Maalintaa maxaa cafiyi doonta? Maantana adaa ayada iyo anigaba naga liitay, xaggeed istaa intay nooshahay icafi ma dhihi, ma oran doontid. Intaad ii imaato aniga icafi ima oran. Miyaana nasiib darro kugu ahayn? Dhib ma lahan. Maalinta qayaame hor Alla iyo habeen aakhiro, hor Allah iyo habeen aakhiro. Adduunkana waa laysku dulmiyaa, adduunyadana waa laysku dulmiyaa. Waa xanuun badan tahay. Insha Allah, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Allah u naxariisto Caasho. Waxay ahayd gabar diinta Islaamka baratay, Qur-aanka dhammaysay, caasi waalideynaan ahayn, laakiin laga dhigay wiilkan la dhashay walaalkeeda iyo ay ka dhigeen asxaabtiisa. Qof wanaagsanay ahayd. Yacni adigu uun nala kala xiray si aynaan isku arkin, sixir derbi adag nala kala dhigay. Wax badanay i raadisaa la yiri. Cafis aan aabbahay weydiisanaa, qiyaamaha xaggeen haddaan dhinto waa ii dhammaatay, xaggeen aadi doonaa? Maanta way ku baxday, yaa sabab u ah? Kolay nasiib daraa kugu dhacday ee ayadan Allah u naxariisto. Waxaan asxaaba idinka baryaa, Ilaahay dartiis iigu soo duceeya, iigu soo duceeya. Kan harayna inuu Ilaahay ou yacni Qalbigeena isu furo, yacni qalbadan ku cafi lahaay inuu Ilaahay siiye igu soo duceeye. Caasi waalideyn waaye, noloshaydu sidaan ugu cayaaray. Yacni inkaartuna afka ma ahan. Afkaygan, maxaa la yidhaha, maanta dhibaataysan, guri ijaaro karin, shaqaysan karin, oo intaasoo dhanba sabab uu asagu u ahaa kana dhalay kan ayada, yacni wiilka caasi waalideynka markii horena ahaa, iyaguna ay uga sii dareen. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan idinka codsanaa inuu isagana Ilaahay soo hanuuniyo, anigana Ilaahay soo hanuuniyo, qalbi aan ku cafiyo. Wallahi inaana qalbad u haynin, Rabbigaan ku dhaartay inuu Ilaahay cafi qalbigayga uu soo celiyo. Aan Ilaahay idinkaga barya, Ilaahay iiga barya. Qof walboo muslinahow, ma fahantay? Ilaahay isoo bari, gabadhaa Ilaahay u bari. Ma ahayn dad ninkii dhalaa yaqaana gabadhaasu caasi waalideyn ma ahayn, laakiin waa laga dhigay. Kuwii ka dhigayna Ilaahaa jeclaay. Qiyaamaha ayay, maxaa la yidhaha, intay adduunka ku martay ayaa Ilaahay ajri xasana uga siin doonaa maalinka qiyaamaha. Waa fahantay? Saare Kulane iyo Maxamed Duduble iyo gruubkii asxaabtii iyo midka sawiradeeda meelaha wareejinaya Ciise, maalinta qiyaamaha yaa ayaa un Ilaahay rakuub uga dhigi doonaa. Waa fahantay? Ama ha ku farxeen ama ha iska daayeen, kula nafsin daa'iqatulmowt, qof walba maalin uu dhimanaa. Waa fahantay? Ilaahay u barya. Way ka toobad keentay, waa cafiyey. Anigu gabadhaa waa cafiyey. Wallaahi inaana niyad u haynin wiilka, Ilaahan ku dhaartay. Weli qofka qofka lahu iska cafi. Cafisku afka ma ahan, waa inuu Ilaahay ku soo geliyo qalbi saliim ood wax ku cafiso. Yacni markaan murug yar dareemo, markaan guri soo abalgaray maago, guri deg ee la yidhaha kaa ijaari mayno, sabab ayuu u ahaay. Waan yacni qarac adoo sharci haysta, sharciga Ilaahay ku siiyey baad ugu dacwootay, ku keentay, adoo guri deganuu kuu yimid. Maantana adoo xurahu kuu yimid, xabsiyo ku dhigay. Adoo guri yacni ku jira ayay kuu imaadeen guriga ayay ka adoo shaqo heli kara ayaad keentay. Sharciga aad Ilaahay ku siiyey ayaad ku keentay, sharciga bay kaa qaadeen. Ma fahantay? Adoo maxaa la yidhaahdaa, qof meel degana ay waxay kaa dhigeen yacni homeless. Marka waxaad ku noolaato, markii caqabad yar iga hor imaato, shaqo warqad buuxi tago, weligaa ma lagu soo xiro la yidhaaho, qalbigii qarrac. Ma fahanti? Marka iska cafi ma ahan. Ha maanta dhan cafiye masaabax, waa cafiyey, waa cafiyey, waa dhihi karaa, laakiin qofkii dhibkiyaa weli ku haysta. Qof ilmihiisa nacab ma jiro, waarid ilmihiisa nacab ma jiro. Waxaa la yidhi ninkii wax dhalana waa dhalo, waa dhagax, kii la dhalana waa dhalo. Waa fahantay? Waxaan Ilaahay uga baryaa dadka muslimiinta ah ee qurbaha owlaadda ku korsanaya, Rabbiga inuu owlaaddooda usoo xifdiyo. Bal qof walbo waxaad ogaataa, iska waardiyey laba qofoodoo muslina inaa isku dirto. Qof walbow waarid iyo owlaaddiisa ha ka dhex shaqaynin. Caasi waalideynou noqonaa, qaatimadaasuuna ku dhimanaa. Waa fahantay? Qaatimada hadduu ku dhintana lug sabab baad u noqotay, waxaana ku lahaanay qayaamaha, yacni waxaad ku lahaanay qayaamahana magaciisa. Walaalayaal, waa jeclaalahay oo kii aniga layga soo gooyey, mararka qaar ma aaminsana inaan dhalay. DNA-ga beenow sheegaa ayaan iraa, waa cafiyi kale la ahay. Wallaahi, wallaahi, qalbiga markaad qof la hoyata caawo ee habeen dambe oo wejiga kuu bedelo, qalbadaa ku jabay. Yacni inaad gaari dhex seexataa kaaga khayr roon kad homeless xero, homeless shelter aad raadisay inaad degto, ee lagu yidhaha lambarkan wac. Yacni markaad xaaraan cuntay, markii aad, maxaa la yidhaahdaa, aad ka dhowrsan jirtay, marka baktigu xalaal kuu noqday. Yacni cafisku ma ahan qof waxaa wax cafiyi kara qalbigiisa. Gabadhan hadda is over, way dhimatay, waa cafiyey Ilaahay dartii, waana ka calool xumahay waxa ku dhacay iyo meeshii ku dhimatay. Ma sixir baana kala hortaagan? Wax badan bay i raadinaysa. Sixir baana la kala dhex dhigay? Calool adeeg igama aha. Wiilkan la kadaalika maanta appetite uma haayo.
Maanta jacayl uma qabo, been idin sheegi maa, wallaahi wallaahi anaa laiga soo gooyo dhalay, canugaa dhashay ee maxkamad kula fuulay ee sharcigaada sidii uu naftaada ku gey lahaa kuna guulaystay. Wallahi iska cafi way adag tahay. Ee maanta tan aa ku jirto ku badan, miyaan isdilaa anigii? Guri ma haysto, golo ma haysto, sharcigii ma haysto aan ayaga hortood haystay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka asagana Allaha soo hanuuniyo, ayadana Allah u naxariisto. Yacni laakiin waalidku uun ha layska jiro. Qof walbow, laba qofood haddaad maslixi karto, weligaa ha isku dirin. Waalid haddana, yacni waarid Qur-aankay ku soo noqotaa, waarid wabilwaalidayni ixsaana waxaa la yidhaha Qur-aanka. Imisa yacni qabadxumada gabadhaa yar maanta ay ku dhimatay, Ilaaha jecel, maxaa yeele anuu uga dambaysiiyey oo maanta halkaa ka cafiyey hortiina ah. Kan kalena inuu Ilaahay igu soo rido maalin aan cafiyi doono aan Ilaahay ka rajaynaa, Rabbiga Rabbi subxaanahu wa tacaala ah. Waa fahantay, laakiin waa adag tahay, wallaahi waa adag tahay. Waa adkaysanaa akhyaarta, waa adkaysanaa, qosol beena, qosol gariir. Ma fahantay? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahan wax badan ka baryay inuu uga hormariyo, inuu dunida oo labadaa aan ku dhalay Ilaahay inuu uga hormariyo. Way dhacday, waa qadarkii qornaa kolley uun. Yacni waxaad Ilaahay ka barayso wuxuu horay u qoray waayo, Lawxul Maxfuudkay ku taallaa. Ma ahan inaa inkaarayo. Xabsi anoo ku jira aan Ilaahayow, aan Ilaahay u baryay, ilaa maskaxday ay shahaado suurnimada maskaxda beenta igu, yacni aan Ilaahay iska waxaan leeyahay wax kale ma aqaano, calooshii unbaa gubanaysa. Laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta kulla nafsin daa'iqatulmowt, waa wada dhimanaynaa, laakiin ayadaa maanta inaga nasiib badan oo dulmano ah la dulmiyey. Ma fahantay? Dulmane dad dulmiyeen oo ay dembi adag geliyeen, adduun ku fiirsaday. Ma fahantay? Gabadha 6 sano ilmihiisay Maxamed Dudub la xambaarsanayd, gurigay uga shaqaynayso, lacaguu ku qaadanayo, aabbaheedna waa ku maxkamadaynaya, markaasuu ku markhaati furbeen shahaado suurnimo. Sahro Kulana sidoo kale ayadaa dulmano ah, ama ha la sixro ama ha la sixro ama ha la baabo ama wax kale ha lagu sameeyo. Ma fahantay? Qof la dulmiyey ayay ahayd oo lagu dilo waalidkeed. Marka iyadaaba maanta nasiib leh oo aan ka dambeeya oon cafiyey. Cafi Allay masaabax. Laba ragca halkaas ugu dukaday, Ilaahayaa markhaati shahaade iiga ah. Ilaahay dartii laba ragcaan u dukaday. Maanta waxaa calool xumo ah inaanan janaasadeeda ka qaybgeli karin. Waxaa calool xumo ah inaanan gaalka inta u tago, aawo beerkeedii, aawo kilideedii, maadaa kala baxay, yaa kuu saxiixay, aanan oran karin ayaa calool xumo ah. Waxaa calool xumo ah inaanan dhinaceeda aanan budde inaanan dhulka dhigaynin qabrigeeda maanta, inaanan ciid badal inta qaata aanan ku gadinaynin. Aanan wada dhimanaynaa. Ya way xun tahay, jiirkaadiyo go'ay waayo. Ma fahantay? Yacni taas ayaa calool xumo uurku taalle igu reebaysa maahane. Waad ku sabartaa qofkaadii oo lagu yiri waa dhintay iyo qofkaadiiyo qabrigiisa adigu aad inta tagtay aad Qur-aan ku soo akhrisay, way kala fiican tahay. Halka meeshii aan keensaday igula noolaan lahaa inta la igu diray, la iga qaaday, oo yacni hooyadii dhashay mas-uul ka tahay iyo Sahre Kulane iyo Maxamed Duduble ay maanta hooyadii dhashay ku xira aabbaha, war sidaan iyo sidaan dhaha, ku markhaati fura, ku xira. Maxaad ka macaashtay caasi waalidiinnimo? Maanta adigina waa ku dhaaftay, anigana way idhaaftay, anigana waad idhaafsiiday, adigiina ku dhaaftay. Qiyaamaheedana waa kaa meel xun. Ilaahu gafkeedna iyo geerideenna ha kulmin. Ku xir American ku imaana ama America qof kuu diiday bariiskaada meesha uu ka qoran yahaad imaan lahayd. Xumaan annagoon kugu samaynin ayaad maanta gabadhaa yarna ku sababsatay, wiilkaana la kadaalika. Allah kuu dembi dhaafo, Allah ku soo hanuuniyo. Laakiin qof walbow intaad dunida joogto ha fiirinin dunida, ha isku dulminin qof. Nin xasuuso Caasho Sandhool inta ku soo wacda ku tiri, ma nina gabadhaada dhalin aa gurigiisa aad yacni inta kii dhalay aa kaa qaad aad ka qaadaya ninaan dhalin u geysay aa gurigiisa ay ku hoyaneen? Maya, adeerkood waaye. Mentaliga ay ka soo qaada maanta waa taa isdishay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Teeda intaas ku ekeed, adduunka intaa ku lahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. War akhyaarta, haa, TikTok waan leeyahay insha Allah. Sacdiya, TikTok waa ku jiraa, waan leeyahay TikTok. Xalaan furtayan soo galay insha Allah. Akhyaarta, hadduu Ilaahay yiraa cawadana waan soo geli doonayaa TikTokgayga insha Allah. Qof allaala qofkii aan garanayninoo geerida xaq waaye, kula nafsin daa'iqatulmowt. TikTokgayga waa kaas. Marka soo wacaya, haa, TikTokgaasna waan leeyahay. Akhyaaray, insha Allahu iisoo duceeya, Ilaahay ii barya Caaisha Daa'uud Xaashi inuu Ilaahay u naxariisto maanta kitaabkeeda midigta inuu Ilaahay siiyo. Qofkii awoodow, waa qof la dulmiyey, dulmanay ahayd, laba ragca u duko, ama haddaad dukato, yacni haddaad dukato Ilaahay u bari, magaceeda soo qaad, please, fadlan. Waxaana Ilaahay waqtigaanana ii baray inuu halka keligii haray inuu qalbigayga u furo, inaan cafiyi karo. Ilaahay Rabbiga ii soo baray qalbi aan wax ku cafiyo inuu Ilaahay isiiyo oon yacni waa cafiyaa dadka kale, wallaahi waa cafiyaa. Marka ninkan iyo gabadhan waa cafiyey unbaan iska leeyahay. Qalbadaa wax laga cafiyaa. Waxaa xanuun badan Saara Kulane Maxamed Duduble, geeri cadaaba ii nuglaysay, cadaab geeriyaa ii nuglaysay. Haddaa ilmahaygu aysan ku adeegan lahayn ka hor ayay xiri kari lahaayeen ama xabsi. Marka geerida cadaabta ilmahayga yacni way xanuun badan tahay. Canugaadiyo lagu isticmaalay, cadaawo lagaaga dhigay, ee kaa soo horjeeday, adiga kaa cararaya. Aabbahay ma rabno, adeerkeen baan rabnaa. Qofaysan nasabad wadaagin, nasab DNA haddii loo kala qaado aan waxba isku gelin. Marka waxaan idinkaga baryaa, dulmanay ahayd, waa la dulmiyey, adduunka intaasay ku lahayd. Aan yacni waxaan inaad maanta qofkii dukadow, qofkii daawanayo dukadow, Ilaahay u bari kan inaan cafiyana Ilaahay iigu soo bari, oo Ilaahay qalbigayga ou dhaqo xumaanta aan ugu jirta, yacni oo duruuftu igu keentay, guri la'aanta, shaqa la'aanta, sharci la'aanta ay sababta u ahaayeen. Waa kutuuga, yacni Ilaahay dartii igu soo cafi, ugu ducey iyada, anigana Ilaahay ii bari inuu Ilaahay. Waan idin ducaynaa. Allahuma hdi shabaab almuslimiin. Yacni maanta fitnaa jirta. Ilaahay muslimiinta, khaasatan Soomaalida, awlaadaha u soo hanuuniyo. Ilaahay munaafiqiin baa nagu dhex jirta, Ilaahay munaafiqiin baa nagu dhex jirta ee Rabbiga subxaanahu watacaala. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Yacni qof walba awlaadaada Ilaahay kuu badbaadiyo sharka munaafaqana Allah kaa bax.